Magaalada Minneapolis ee cariga waddankaasi ee Maraykankana waxaa lagu qabtay barnaamijkii kulanka Fagaaraha qeybtiisii 14aad. Haddaba warbixin la xiriirta barnaamijkaasi waxaa Minneapolis ka soo diray wariyaheena Cabdixakiin Jimcaale.
Kulankii 14aad ee barnaamijka loo yaqaano Fagaaraha, isagu inta badanba ka dhaca waddanka Maraykanka iyo weliba qaybo kale oo ka mida waddamada caalamka, ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hoteelka Safari ee magaalada Minneapolis ee dalkan Maraykanka. Ugu horreyn waxaa daah furay Sidiiq Warfaa, oo isagu ah aas-aasaha amaba heelaha barnaamijkan loo yaqaano Fagaaraha, oo isagu caadiyanba ah barnaamij lagu doodo. Sadiiq Warfaa waxa uu shaaca ka qaaday in doodda caawa ay sida weyn inta amaba inta badanba ay ku salaysnaan doonta, buu yidhi, dhibaatooyinkii ka jiray isbedbeddelkii siyaasadeed iyo weliba labadii ra'iisul wasaare ee ugu dambaysay ee xilka laga qaaday dalka Soomaaliya.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa Fagaaraha kulankiisii 14aad. Waxaan maanta oo bishu tahay Disembar 6da 2014ka uu Fagaaraha u dabaaldegayaa sanad guradiisii labaad. Sanad guradiisii labaad ayaan u dabaaldegayaa, mahadoo dhan Ilaahay ay u sugnaatay. Kulankan waa kulan muhiima oo aan doonaya aan u yeernay khubro Soomaaliyeed halkan joogta inaan kaga hadalno. Waxaana ka hadli doonaa wax la yidhaahdo divided executive powers, af Soomaaliga lagu yidhaahdo habqaybsiga awoodda guddoonka Soomaaliyeed. Sidaa labada socotiin, sanadkii 2012kii Soomaaliya waxay ku dhaqmaysay axdiqarameedka qabyada ah. Axdiqarameedka qabyada ayaa ku dhaqmaysay, kaas oo suurtageliyey in madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud inay laba ra'iisul wasaare oo maanta oo bisha tahay 6deedii dowladda Soomaaliya ee kalsoonida kala noqotay ra'iisul wasaarihii Cabdiweli Sheekh Maxamed. Maanta dadkan expertiga waxaan u keennay in laga doodo Soomaaliya federaal noocee ayay u baahan tahay.
Waa joogtaa taas ah. Intaa sheegaysa waa waxaasoo dhan waxa dowladnimo loo raadin waayo. Waxaa sheegaysa dowladda qaban karto, shicibna ma qaban karo, cid kale qaban ma jirto. Marka in stateka Soomaalida la dhiso uuna dadka ilaaliyo, stateka ilaaliyo, dhulkan hadda aan kala sheeganaynana oo anaa le iyo anaa le iyo anaa le aan leenahay, wuxuu dhibaatada ugu badan oo noo keenaya. Macnaha Maraykanka dhulka waxaa le dowladda, macnaha mogta nidaam jira waaye, macnaha mogta. Laakiin haddii la yidhaah goobtaasna anaa le, goobta anaa le, weligeen dagaalaan ku jiraynaa. Marka Soomaali haddaan nahay, we have to choose, macnaha mogta. Momentumka hadda marayna waxa waaye citizenka in la qeexo. Soomaali markaad tahay waa inaad meeshaa rabta aad tegi karto.
Kii shalay diidanaa 1940skii maanta wuxuu dhahoyaa ani federaalaan rabaa. Kii shalay ka ahaa arrintaas waxba aan keen maanta wuxuu dhahoyaa unitary aan rabaa. Waxa waaye waxaad toos aad u fiirin kartaa benefitka qofkaas markaas uu haysto. Kii shalay joogay benefit uu arkayay, maxaa yeelay dowladda markaas dhalanaysa wuxuu ka arkaya asaga inay u danaynayso, ninka ugu horreeya ka faa'iidaayo inuu asaga yahay. Waa ognahay lixdameeyadii ilaa iyo macnaha 1991kii siday ahayd. Kii kaloo qaylada bilaabay asagana 1991kii dowladdii tuuray, subaxdii markuu soo baxaysna wuxuu dhahay maanta oo benefitkii, maalan one example waxa waaye waxaa la leeyahay South Central oo kale. Why maanta meeshii Soomaaliya ugu barwaaqaysnayd ee ugu gaajo badan tahay? Because waxa waaye benefitkii oo dhan Xamar uu ku ekaaday.
We don't have to be markaynu inaga nahay oo wixii ugu qiimo badnaa inaga lumay, which is the Somali nation state. We have to touch boogta. Haddaynaan boogta taaban, I didn't come here to party with you guys, nor do I have. Anigu Istanbul ma tago, Xamarna ma tago. Even when I'm invited, I turn it down. What is my job? My job is to tell it as it is, whether you like it or not. Waa runtii sida uu isagu ka yar cabsaday, anuu I'm not politically correct. Hawiye waa diidan yahay federaalismkii, Daaroodna xabad buu u ridayaa federaalismkii. Sidii labadaa la isugu keeni lahaa, anigu movementigan waxaan ku bilaabay Soomaaliya waxay ku duntay saddexda reerood ee ugu muruqa weyn oo isqabtay dumiyeyna Soomaaliya. Haddii aynu positive u fikirro, anigu waxaan idhi markii Cabdiweli iyo Faroole ay baratamayeen, I will make my effort in aynu garno Soomaaliya 2.0 oo ah Muqdisho iyo Garowe in la isugu keeno, not to ignore the rest.
Gabagabadii barnaamijka, aqoon-yahanadii ka soo qayb galay ayaa waxa ay inta badan aad moodday inay isku yara khilaafsanaayeen hannaanka federaalka iyo Soomaaliya sida loogu dhaqi karo mustaqbalka soo socda. Aqoon-yahanadu waxa ay ka sinaayeen barnaamijka la yidhaahdo inaanaysan suuragal noqon karin sannadda 2016-ka Soomaaliya oo laga gaaro qof iyo codkii. Cabdixakiim Cumar Jimcaale, Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.